Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacdu. Abuu camrihim walyaxsubiyu bnu caamirin sariixun wabaaqiihim axaata bihi lwalaa. Casharka horta waxaan ka gelaynaa saddexaad ee kitaabkii Shaadibiyadu. Waxaan kasoo hadalnay toddobadii qaari iyo ruwaadoodii. Halkan sheikh wuxuu beydka noogu sheegayaa toddobada qaari laba ka mid ah inay Carab yihiin, oo Ibnu Camar binulcalaa iyo Cabdullaahi binu Caamir, labadaasi waa Carab, inta kalena waa cajami, ama maaragta dadkii addoonnimadku soo maray iyagu ama waa aabayaashooda addoonnimadka soo mareen wey. Markaasuu yidhi Abu Camrihim, quraada Abu Camarkoodii Abu Camar binu Cala wey. Wa ama alimaamu Almaaziniyu sariixuhum Abi Camrin ibn Albasriy fawaaliduhu lcalaa, kii uu soo yiri wey. Iyo walyaxsubiyu, sheikha Yaxsubi loo nisbeeyey, waa qabiilo Yaman kasoo jeedee, Ibnu Caamirin ah, Ibnu Caamir. Saddexda labadaas sariixun kuwa cad weeye oo alkhaalisu nasab, nasabkooda uu khaalis yo, macnaha Carabtii caadigeeda kasoo jeedaan. Wa baaqihim, inta soo hartayna quraa'da shanta kale, axaada waxaa kooboo hareereeya bihi baaqigaas alwalaau, welihii oo cajaminimadka ama maaragtay wale oo xor, walaa-u riqi, oo ayaga addoonnimad soo maray ama aabbayaashoodii addoonnimad soo maray. Waxaasoo dhan ma ceebeynayaan ee waa taariikhaana laga hadlaya. Halkan wuxuu nooga sheegaya sheikhu: lahum turuqun yuhdaa bihaa kullu taariqin walaa taariqun yukhshaa bihaa mutamaxila. Wuxuu shiikhu noogu sheegayaa istilaaxaad ay culummadaani leeyihiin fannigan ka hadla. Mathalan ba waxa imaamka laga wariyay toddobada imaam, Naafic iyo Ibnu Kathiir iyo Abi Camar iyo Ibnu Caamir iyo Caasim iyo Xamze iyo Kisaa'i, waxa laga wariyay waxaa la yidhahdaa qira la yidhahda. Ko alqiraa'atu lilimaam. Riwaayana waxaa loo isticmaalaa qofka ayaga ka qaatay, ciduu rabahaad riwaaya la yidhaahda. Dariiqna waxaa la yidhaahdaa raawiga ayaga ka qaatay ciddii kasii qaadata aa dariiqna la yidhaahdaa. Markaasuu sheikhu wuxuu leeyahay duruqay leeyihiin oo maaragtay ruwaaddaas kasii qaadatay, ruwaaddoodii kasii qaadatay. Markaasuu wuxuu yidhi lahum waxaa u sugnaaday quraa'dan duruqun, wadooyin, duruqdaasoo yuhdaa la hanuuniyo bihaa duruqdaba kullu taariqin, mid kastoo guurayo lagu hanuuniyo. Macnaha daariq hadda kullu caalimin yacrifuhaa, macnaha qof kastoo caalimihii wadooyin uu garanayo oo dadka cilmigan dalbay waddo ay ku hanuunayaan oo gaarayaan oo ay helayaan oo baranayaan ayay leeyihiin. Kow, marka wadooyinkaasay leeyihiin waa dadka kasii wariyey ruwaadooda. Walaa daariqun, mid oo maaragtay guurahayo, macnaha daariqan kale waxa weeye mid mudallisahoo wax qarinaya ma jiro, kaasoo yukhshaa laga cabsanayo bihaa fiiha duruqda dhexdeeda mutamaxilan xaaliha kii dhagarow ah oo wax dhagraya, oo macnaha cilmigan wax fasahaadinaya oo tadliis ku samaynaya ma jirto. Waa cilmi la xifdiyey oo la ilaaliyey oo la shaandheeyey oo culimmadiisii u istaageen fannigan. Aha, waayahay. Meeshan sheikhu wuxuu ka sheegayaa duruqdaas uu sheegaya asagu iyo qiraa'aadkaas iyo riwaayaadkaasba wuxuu ugu talagalay dadka asaga waafaqsan, oo waxa weeye macnaha mathalan ba waxaa jira qiraa'aad kale, qiraa'aadkaas kale asagu kama hadlayo, ragga qabana ma ceebaynayo, ee wuxuu leeyahay anugu waddadan aan maray waxaan ugu talagalay dadka aniga igu waafaqsan oo qiraa'aadkan igu waafaqsan. Ama qiraa'aadka kale ee Imaamu Xasanulbasri iyo macnaha sabcatu axrufkii xadiidkii ahaa wixii lagu sharxo ragga kala qaateen, kuwaas kama hadlayuu leey. Anigu tan waxaan ugu talagalay cidda i waafaqsan. Wahunna qiraa'aadkii iyo riwaayaadkiiba allawaatii waa kuwii nasabtuhaa aan taagay ama caddeeyey ama oogay.
Manaasiba xaalata tii ah, manaasib calamyaal, ha calamyaal ayadoo ah aan taagay, lilmuwaatii kan waafaqsan aan u taagay. Qiraayinkan waxaan u talagalo u caddeeyay, uu leey, ugu talagalo u caddeeyay ciddii aniga igu waafaqsan. Ama qiraa'aadka kaloo aan la igu waafaqsanayn, culummada kalaa ka hadashaye ka dalab meelihii loo kutubta laga qoray uu ku leeyahay, hana ceebayn. Wahunna qiraa'aadkan iyo riwaayaadkan allawaati waa kuwii nasabtuha aan taagoo caddeeyay oo oogay, manaasiba xaal ay tahay tii calamyaal ah oo dadka bartay fadligooda calam oo ah, lilmuwaati kan waafaqsan, lilmuwaafiqi kan waafaqsan aan u taago u caddeeyo. Ee fansab dhibto, dadaal oo ku daal, fii nisaabika, fii taxsiili nisaabika, adi nisaabkaaga iyo fadligaaga iyo asalkaaga oo niyaddii fiicneed iyo ah soo xasilinteeda ku dhibto, macnaha cilmigaa saa usoo xasilisid. Mufdilan xaalaa tahay kii fadli u saaxiib ah, ku dadaalu leeyahay. Niyad fiican la imow, cilmigaasna baro, waxa weeye markaasna ha lagu nisbeeyo aad ku sharafowdid. Shiikhu marka wuxuu leeyahy duruqdii rabaa inuu kala caddeeyo, wuxuu galaho: wahaa ana daa ascaa lacala xuruufahum yatuucu bihaa nadmu lqawaafi musahala. Wahaa war hooy, ana daa waa ekan aniga, ascaa xaalaan ku dadaalayo oo ku ijtihaadayo wadooyinkan la cadayntoodan ku dadaalaya ku ijtihaadaya, lacalla xuruufahum waxaa dhici karta quraa'daas xuruuftoodii, yatuucu inuu addeeco u hoggaansamo, bihaa xuruuftaas, nadmul qawaafi qaafiyooyinka tixdoodii, musahalan xaaluya kii la sahlay oo la fududeeyey. Marka wuxuu leeyahay waa ekan anigoo ku ijtihaadayo, waxaa dhici karta xuruuftii quraa'da. Xuruuftaas maxay tahay? Waa kelimaadkii quraadu ay isku khilaafeen qiradeeda, oo mathalanba maaliki iyo maliki laba qiro saxa sooma inaa waxaa dhici karta xuruuftii ay addeecduu leeyahay nadmiganoo sidaan aan ugu gabyahay ay ii fududaato asagoo sahlan oo Alla uu ii fududeeyo antixoo beydka aqbalo. Ha yaro yatuucu inuu addeecaa dhici karta biha xuruuftaas nadmu lqawaafi qaafiyooyinka nadmigoodu tixidooda wey macnaha, musahalan xaaliya kii la sahlo Ilaahay uu ii fududeeyo aa dhici karta. Waayahay, Allana waa u fududeeyey shiikhu. Kow wuxuu sheegayaa marka shiikhu quraa'da iyo ruwaadoodaba siduu u kala tilmaami doono. Xuruuftii abjadka ahayd uu ku tilmaamayaa. Abjadka hadba sida loo aqriya, abjadka loo akrinaya abaj, dahaz, xuti, kalam, nasac, fadaq, rasad. Taas uu noo sheegayaa sida uu u kala siinayo. Marka wuxuu yidhi: jacaltu waan yeelay abaajaadin xuruufta abjadyada ah ee la yaqaano ayaan waxaan ka dhigay daliilan calaamo ayaan ka dhigay. Xuruufta abjadka ahaan daliilan calaamo ka dhigay calaa kulli qaari'in, qaari kastoo toddobada quraa'da ka mid ah ayaan calaamo uga dhigay, iyo 14-koodii raawi ayaga iyo 14-koodii raawi ayaan calaamo uga dhigay xuruufta abjadka. Calal manduumi kii la tixay korkiisa ayaana calaamo uga dhigay, nadmigaana calaamo uga dhigay. Awala awala kan hore, midka hore kan hore xaalo u sugnaado, oo macnaha wuxuu leeyahay alxarfu alawal lilqaari'i alawal, alawalu oo xarafka hore ah, lilqaari'i alawali uu usugnaado, qaari'a hore awalka awalkiisa usugnaado, awalku awalku usugnaado, macnaha xarafka hore mathalan ba qaari'a horaale. Maxay ta macnaheedu? Abaj soo ma ahan, abaj soo ma ahan. Quraa'dii markaan kasoo hadlayna yaa usoo horreeyey? Naafica u horreeyey, ruwaadiisuna waxay ahaayeen Qaaluun iyo Warash. Marka abaj soo maahan, hamsada Naafica iska leh, ba'dana Qaaluuna iska leh, jiimkana Warasha iska leh. Dahaz soo maahan, Ibnu Kathiir aa qaari ahaayoo labaad ahaa, Bazi iyo Qumbula ku xigoo ruwaadiisa ah.
Marka dahaz daalka waa Ibnu Kathiir, ha'dana waa maaragtay Bazi, zadana waa Qumbul. Xuti waxa weeye ama xutayi saa rabta u dhehe, waxa weeye xa'du waa Abu Camar, da'duna waa Duuri, ya-duna waa Suusi. Kalam ibn kaafku waa Ibnu Caamir, laamkuna waa raawigiisa Hishaam, miimkuna waa qaari'iisa Ibnu Dhakwaan. Nasac nuunku waa qaari'ii Caasim ahaa, saadkuna waa raawigiisa Shucbo, caynkuna waa raawigiisi kale Xafsa. Fadaq fa'du waa Xamza qaarigii ahaa, daadkuna waa Khalaf raawigii ahaa, qaafkuna waa Khallaad qaarigii ahaa, raawigii ahaa. Rasad ra'du waxa weeye waa Kisaa'i qaarigii ahaa, siinkuna waa Abulxaarith ama Leyth raawigii ahaa, ta'duna waa Duuri raawigii ahaa. Saasay u kala leeyihiin. Waayahay, marka wuxuu ku yidhi jacaltu waan yeelay abaajaadin xurufta abjadka ah daliilan calaamo ayaan ka yeelay calaa kulli qaari'in qaari kasta u calaalaam ah, calalmanduumi kan aan calaa tartiibilmanduumi kan la tixay tartiibkiisana calaamo uga dhigay, awala awala midba midka kaloo horeeya xaal u sugnaado, macnaha xarafka horeeyana qaariga horeeya usugnaado, say u kala horeeyan. Waayahay, wa min bacdi dikri alxarfa usmi rijaalahu mataa tanqadii aatiika bilwaawi faysala. Wuxuu yidhi wa min bacdi dikri aniga sheegitaankayga ka bacdi alxarfa xarafka aan sheego, usmi waxaan magacaabayaa rijaalahu xarafkaas ragga wariya. Xarafka uu sheegaya waxa weeye xarafka la isku khilaafsan yahay qiradiisa markii aan sheego ayaan ragga wariyey magacaabaya. Mathalan ba tusaale waxa weeye maaliki yowmiddiini, maaliki iyo maliki. Haa, marka maaliki wa maaliki yowmiddiini uu leeyahay waa xarafkii uu sheegay, raggii wariyuu sheegaya soo maa. Raawiihi Naasirun, Naasir raawiihi waxaa warinaya Naasirun. Ra'da yuu uga jeedaa? Ra'da waxaa loo isticmaali jiray Kisaa-i. Saas wey marka raawiihi Naasiru, nuunkana Caasim. Macnaha qaabkaasu u dhaqmayaa sheikhu, qaabkaas waa yahay. Waa sidaas. Marka wuxuu yidhi xarafka marka aan sheega kabacdi xarafka uu la isku haysto kabacdi rijaashi in sheega dadkii wariyay. Mataa tanqadii markii ay go'do oo waxa weeye rumuustaasi ay dhammaato, ciddii xarafkaas iyo ciddii aan uga hadlay ay dhammaato, aatiika waxaan kuula imaanayaa oo ku siinayaa, aatiika waxaan ku siinayaa bilwaawo waaw ayaan ku siinayaa faysala faasilatan xaalata tii kala saaraysa waawdaasi kelimadii hore ee lasoo sheegay xukunkeeda iyo kelimada hadda lasoo wado. Ha, waayahay. Wuxuu leeyahay marka markaas aan ku leeyahay waawaan la imaanaya haddaan kelimo cusub galayo waa sida badan ee waxaa dhici karta mar inaan awowdaba sheegino ay iska caddahay inaan wix xarafkii hore inta ka tegay xaraf cusub galaa iska caddahay. Markaasu wuxuu leeyahay siwa axrufin markii laga reebo xuruufyaal, axruftaasoo laa riibatun shaki fi itisaalihaa itisaalkeeda uusan ku jirin. Oo wuxuu leeyahay axruftaas ayada itisaalkeeda uusan shaki ku jirinoo inay la xiriirta tan, yacni aan qofna ku kadsoomayn oo la isdhahayn waa la xiriirtaa. Taas waxa weeye olama imaanayo wow. Annahu walmacnaa annahu yatruku lwaawa alfaasila fi dali wadalika fi axrufin min alqur'aani ida itasalat laa yaltabisu amruhaa walaa yartaaba naadiru walaa yartaabu nnaadiru fiiha. Macnaha kuwa uusan qofku ku shakinayn oo kala fahmayo waxa ay tahay in uu wax cusub uu galay, kuwa ay kala caddahay, kuwaas wuxuu leeyahay lama imaanayo wax wow ah. Wuu ku kala caddeeyey shiiku. Marka kuwaas oo kale Lama imaanayo wowdii, lama imaanayo. Maxaa yeelay kalaamkaana wuxuu ku tusiyeyba naftiisa inuu dhammaaday oo shay kale la gelayo. Siwaa axrufin markii laga reebo xuruuf, xuruuftaasoo laa riibatun shaki uusan ku jirin fi itisaalihaa xiriirkeeda. Macnaha waa xuruuf hadday la xiriirsato kuwan kale aan shaki meesha soo galaynoo la ogyahay inaan wax cusuboo bilaabanaya ay tahay. Waa noo imaan doontaa. Wa bilafdi astagnii can ilqaydi injala. Wa astagnii waan ku kaaftoomayaa, bilafdi erayga ayaan ku kaaftoomayaa lafdigii, canil qaydi qaydkii iyo shardigii ayaan uga kaaftoomayaa, injalaa haddii uu caddaado amarku. Wuxuu leeyahay sheikhu, mararka qaarkood lafdigii maqsuudka tusinaya kaliya ayaan la imaanayaa. Lafdigan waxa weeye waa kelimadii qur'aaniga ahayd. Kelimadaas anoon ku qaydin mad iyo qasri iyo khaybo iyo khitaab iyo midna anoon ku qaydin ayaan la imaanayaa lafdigaas. Waa haddii waxa weeye arrintu ay caddahay. Wa maaliki yowmiddiini raawihi naasirun iyo markii erayadaas wuxuu leeyahay saas ay u cad yihiin, anigu maaragtay waxba ma qaydayuu yiri, oo wax qayditaana inaan idhaaha mad sheego ama maaragtay aan gaabi sheego, oo mathalan ba waa maaliki yowmiddiini iyo wa maliki yowmiddiini, maaliki bilmaddi ma lihi, macnaha sidaas oo kale. Ha, maaliki yowmiddiini bilmaddi ma lihi, maxaa yeele waaba iska cadyahay macnuhu. Injalaa amarka haddii uu caddaado faydmo, wuxuu leeyahay lafdiga ma caddayntiisa iskuma dhibayo. Wa astagnii bilafdi, lafdiga kaliyaan ku kaaftoomaya, canil qaydi shardigiyaan kaga kaaftoomayaa, injalaa arrinku hadduu faydmo caddaado waadix yahay, injala alamru. Mathalan tusaalahaan usoo qaadanay wa maaliki yowmiddiini raawihi naasirun uu sheeku dhihi doono. Marka maaliki bilmaddi ma dhihi doono la akriyo, maxaa yeele waa iska cad, macnaha iska muuqda waaye. Wa ruba makaanin karara alxarfa qablaha limaa caaridin waalamru laysa muhawila. Wa ruba makaanin, makaan badana ama makaan ayaa dhici kartuu yiri, makaankaasoo karara naadimkii uu soo celceliyay alxarfa xarafkii qablahaa wowda horteeda uu soo celceliyey, limaa caaridin, liajli caaridin, wax soo kordhay dartiisna uu usoo celceliyo. Macnaha wuxuu leeyahay sheekh meeshaan waxaa dhici kartuu yidhi xarafkii qaariga tusinayay in aan soo celceliyo wowda, wowdii oo faasilada ahayd ka hor inaan soo celceliyo ayaa dhici karta, duruufina ugu kaliftoo caarid, wax caarid ahoo soo kordhayaa jira, wax caarida oo soo kordhay ayaa jira. Marka maadaama caarid soo kordhay uu jiro, xarafkii inaan soo celceliyaa dhici kartuu yiri. Markaasu wa ruba makaane, makaan ayaa dhici karta inuu jiro, makaankaasoo karara naadimka uu soo celceliyay alxarfa xarafkii qablahaa wowdii horteed uu soo celceliyo. Karara naadimka uu soo celceliyo, asagaa qayba iska cabiray, alxarfa xarafkii uu soo celceliyo qablahaa wowda horteed, limaa caaridin, shay caaridahoo soo kordhay dartiisna uu u soo celceliyo. Caaridkaas wuxuu noqon karaa lafdigii qurxinayo ama qaafiyadii shicirku ku dhammaystirayo iyo waxyaalihii lamid a. Waayahay, waa imaan doona marka hadduu rabo mufraduu noqon karaa, wuxuu soo celceliya caynihi mufradka cayntiisii iyo waxyaalahaas waa inoo imaan doontaa. Wal amru amarkii laysa ma ahaanin muhawila mid maaragtay wax argagax geliya. Macnaha waa wax culus arrintaas. Isticmaalu ramzi, amru isticmaali ramzi hayinun laysa mufazican, mid wax argagax gelina maaha, macnaha wax laga cabsado ama lagu dhibtooda midna maaha, waa iska fududa hawshaas uu leey sheekh.
Markuu sidaas noogu soo sheegay sheikhu, xuruufta rumuustaahi labay u qaybsantaa. Xuruufta rumuustaa oo wax ku ishaaraya labay u qaybsantaa. Mid waa rumuusul infiraada leeraa, waa kuwan kasoo sheekayna. Kuwana waxaa leeraa rumuusul ijtimaac, waa xarfo lagu ishaarayo dhowr qof. Masalanba markii abaj aan soo lahayn, hamzada naaficaan siinay, ba'da qaaluunaan siinay, jiimka waraashaan siinay. Waxaa dhici karta meeshaan aan hadda ka gelaynaa xarafkii inuu dhowr qof ku ishaarayo hal xaraf. Kuwaas haddana laba sii kale ahoo inay xarafyo yihiin iyo inay kelimaad yihiin, oo kelimo dhanaa dad la isla siinayaa, ama mathalanba waa soo socotaa tha'doo kalea qolo dhan la siinaya, ama kelimo sida suxbatun iyo sixaabun ah dad la isla siinaya. Taasuu hadda looga hadlaya. Marka hore xuruuftii sheikhu noo sheegay oo abjadkii laba kelimo ka dhimanayd xuruuftoodii. Markaasuu wuxuu yidhi wa minhunna waxaa u sugnaaday, wuxuu yidhi wathaaun, xarafka tha'da leeraa, tha'daasoo muhallathun la saddex dhibceeyey, minhunna xaalay ka ahaatay xuruuftii abjadka ahayd, lil kuufiyi ayay u sugnaatay, kuufiyiintii. Quraa'da kuufiyiinta ayay ahayn saddex, waxay ahaan Caasim iyo Xamze iyo Kisaa'i. Wa bilkuufati algharaa'i minhum halaaatun adaacuu faqad daacat shadan wa qaranfula. Tha'da haddaa aragtid waxaa lagu ishaarayaa kuufiyiintii. Wa sittatuhum, quraa'da lixdoodiina, yucabaru waxaa laga cabiraa bilkhaa'i kha. Laysa ma ahaanin kha'aasi biakfala mid la dhibic tiray oo aan dhibic lahaynoo xa maahan uu leeyahay. Marka wuxuu leeyahay lixda quraa'da lix ka midan, lixdaasi waa Naafic lixdii ka dambeeyday, Naafica horey maahana lixda kale kha ayaa lagu cabiraa haddii la isku qaba rabo. Markaasuu sii caddeeyay lixdii oo wuxuu yidhi canaytu waxaan ula jeedaa al ulaa kuwii ahbattuhum aan sugay bacda Naaficin, Naafic ka bacdi aan sugay. Haa, lixdaas aan Naafic ka bacdi soo sugoo soo sheegay waa toddobadii quraada, lixdii soo harta Naafic maahane, kuwaasaan ula jeedaa hoo kha in lagu khaa lagu cabira haddii laisku qabanayo. Wa kuufin, kuufiyiintii oo Caasim iyo Xamse iyo Kisaa'i ah, iyo wa Shaamin, sheikha shaamiga ahaa oo Ibnu Caamira, afartoodaasna daaluhum daalkoodi waa daalkii, laysa ma ahaanin muqfala mid la dhibic tirayoo. Waxa weeye haddii la rabo saddexda kuufiyiinta iyo Ibnu Caamir in laga hadlana daal ayaa lagu cabiraa afartaas marka la isku qabto. Kow, wa kuufin, kuufiyiintii oo Caasim iyo Xamse iyo Kisaa'i ah oo macal makiyi, maki micigiisa hada waa Ibnu Kathiire, bidaa'i yucabaru bidaa'i, da ayaa laga cabiraa mucjaman xaaliyo kii la dhibceeyo dhibca saaran yihiinoo waa da ee da maaha. Afartoodaasna da'a laga cabiraa. Wa kuufin, kuufiyiintii saddexdii ahayd oo ah Caasim iyo Xamse iyo Kisaa'i, iyo wa Basrin, Basri oo maaragtay ah ninka la yidhaahdo Ibnu Abi Camar, afartoodaasna haynuhum haynkoodu, xarafka haynka leera lagu cabiraahay, laysa ma ahaanin muhmalan mid la dhibic tiray ma ahaanin, oo waa hayn ee cayn maahan uu leeyahay. Afartaasna hayna lagu cabiraa. Wadu naqdi, dhibicda kii u saaxiibka ahaa, shiinun shiinkii ah, shiinun shiinkii lilkisaa'iyi, imaamu Kisaa'i ayuu u sugnaaday, iyo wa Xamsatin, Xamso. Markii Kisaa'i iyo Xamso oo labadooda kuufiyiin isla ah laga hadlayana shiin ayaa lagu cabiraa, shiintii dhibicda laheedoo siin maahan uu kuleeyahay. Waayahay, intaasi waxay ahayd waa kuwii xuruufta lagu cabiraa. Xuruuftii horeo rumuusul infiraadana waa soo ogaanay, xuruuftii rumuusul ijtimaacana waa soo ogaanay. Hadda halkan waxaan ogaanaynaa rumuus oo kelimaad ah, waa kelimo dhan ayaa qolo dhan laga cabiraya. Markaasuu wuxuu yidhi waqul fiihimaa maca shucbatin suxbatun tala. Waqul waxaad tidhaahdaa fiihimaa, Kisaa'i iyo Xamse dhexdooda waxaa ku tidhaahdaa mac shucbatin, shucbo lala qabo oo shucboo raawi Kisaa'i ahaa markii ay isla socdaan waxaad tidhaahdaa suxbatun suxba dheh. Haa, suxbatun suxbo ayaa talaa raacay dheh.
Suxbo cabir. Ereygaa suxbatun haddii la yidhaahdo, waxa weeye waxaa loo jeedaa Kisaa-i iyo Xamzo iyo Shucb oo raawi isagu ah. Ha, Kisaa-i iyo Xamzo iyo Shucbaa loo jeedaa. Talaa wuu raacay, waxaad tidhahdaa tabica ramzu kalimiyu alramz alxarfiy. Ramsiga oo kelimigaahi wuxuu raacay ramsiga xarfiga ah, waa xuruuftii aan soo ishaaraynay oo tha'dii iyo haynkii iyo dha'dii wey, waa daba yaalaa dhawey, rumuustaasaan daba dhigna uu leeyahay. Kow, sixaabun, sixaab kelimada la yidhaahdo, humaa waa labadoodii oo ah Kisaa iyo Xamse, maca xafsihim, xafsahooda lala qabo, oo labadooda markii Shucba la socdana suxbatun aan kasoo cabirnay, markii Xafsa la socdana sixaabaan ka cabirnay. Labadoodana waa isku qaariyay raawi u yihiin, ogow. Waayahay, waaya. Cama naaficun, cama ereyga la yidhaahdo, naaficun naafic wey iyo wa shaamin shaam wey. Imaamu Naafic oo ugu horreeyay iyo shaamigii oo ahaa Ibnu Caamir, labadaas markaa ka hadlaysid waxaad tidhaahdaa cama dheh, kelimadaas cama ah. Samaa ereyga la yidhaahdaa, kelimadaasi fii naaficin, imaamu Naafic ayay ahaatay, iyo wa fatal calaa'i, sarraynta shaabkeedii waa Ibnu Abi Camare, iyo wa makin, maki oo Ibnu Kathiira. Saddexdaas ayaa waxa weeye aa looga hadlaa. Macnaha haddii samaa la yidhaahda, yay ramsi u tahay Naafic iyo Abi Camar iyo Ibnu Kathiir. Makinka waa Ibnu Kathiir. Waayahay. Wa xaqun fiihi wabnilcalaa'i qul. Wa xaqun kelimada la yidhaahda xaq, fiihi makigii ayay ahaato Ibnu Kathiira, iyo wabnilcalaa'i Ibnu Cali waa Abi Camarka, Abi Camar binulcalaa iyo Ibnu Kathiir waxaad ku ishaartaa xaq kelimada la yidhaahdo. Ha, wuxuu yidhi wa xaqun, kelimada xaq la yidhaahdo, qol waxaad tidhaahdaa fiihi Ibnu Kathiirkii oo makigiiya iyo wabnilcalaa'i Ibnu Calaa dhexdooda dheh. Waayahay, maxaa maraynaa marka hadda? Suxbatun iyo sixaab, cama iyo samaa iyo xaqun. Waqul fiihimaa walyaxsubiyu nafarun xala. Waqul waxaad tidhaahdaa fiihimaa Ibnu Kathiir iyo Abi Camar dhexdooda waxaa ku tidhaahdaa, iyo walyaxsabiy Ibnu Caamir, yaxsabigan waa Ibnu Caamire, nafaru nafar ayaa xalaa diib noqday dheh. Ha, saddexdoodaas haddaad rabteedna nafar aad ka cabiraysaa hadhow, nafar ayaad ka cabiraysaa saddexdaas nafar haddaad tira ayuu u jeedaa Ibnu Kathiir iyo Abi Camar iyo Yaxsabi. Wa xirmiyun ilmakiyu fiihi wa naaficun wa xisnun can ilkuufiyi wa naaficihim jalaa. Wa xirmiyun, kelimada xirmi la yidhaahdaa, kelimadaas xirmiga ahi, almakiyu maki ayaa fiihi xirmiga dhexdiisa ahaaday, iyo wa naaficu naafic, oo kelimada xirmiga ah ayaa loo isticmaalaa maki iyo naafica loo isticmaalaa, maki iyo naafica loo isticmaalaa. Waayahay, maki waa Ibnu Kathiir, markasta maki waa Ibnu Kathiir. Wa makatu Cabdullaahi fiiha muqaamuhu huwa Ibnu Kathiirin kaathiru lqowmi muctala. Wa xisnun kelimada la yidhaahdana calaa wuu kor noqday ereygaas, canil kuufiyi, kuufi ayuu ka kor noqdo, ka daahiray. Calaa ay dahra almuraadu, waa daahiray. Canil kuufiyi, kuufi ayuu ka daahiray.
Waayahay, iyo wa naaficihim, quraada naaficooda. Oo haddii kuufiyiintii oo maaragtay ahaa Caasim iyo Xamse iyo Kisaa-i iyo Naafic haddii aad ka hadlaysid, waxaa adeegsanaysaa kelimada la yidhaahdo xisni ayuu adeegsanaya. Waayahay, intaas wuxuu kusoo ishaaray sheikhu rumuustii erayada uu ku ishaari doono hadhow si qiraa'aadka loogu kala leexiyo. Rumuustaas ayuu halkaas noogu soo ishaaray. Casharkeennana intaas ayaan ku joojinaynaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclamu wa axkam.